Nina waa muruq moogta. Inta hubka iyo lacagta keentid maa tiraahid waraa gala dhaqsada meeshiina xuntaa yabyabta maa dhahdi. Maxaa mar walba muqorfada ugula dhex wareegaysaa iyo munaafaqada walaale?
Munaafaqada la dhex wareegaya maxay tahay? Ma loo sheeg adugu?
Munaafaqada la dhex wareegaysaa waxa weeye markuu Walaal, aarka waa ku siinaya garaad, adaa igu xiga markaan dhameeya.
Haddaba hadalka wadiina hadalka noo daaya haddaba.
Munaafaqadaad Cumar ula dhex wareegaysaa waxa weeye markii uu Maakhir yidha marka uu is yidha markaanu nidhaahno Dhulbahanto walaalayaal, Warsangeliyow, walaalahayaa saldanadayadii kaalaya imaada soo dhowaada, markaanu nidhaahno waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay Dhulbahanta habeenkii bay waashaa, markii kowda habeennimo taa waa idin laynaya, subax bay idinku soo Let me finish.
Xaggee baanu ku niri? Xaggee baan ku niri?
Waa ogahay wax walba way
Dee been waano ay dee inaad adigu been ha naga sheegin.
Tirahdeen aan ku dhameeyo noo magniid gaaraya maxay tahay?
Kelmaddaa iga jawaab Tiiniyo.
Nebal muur galbo nebal adigu suldaanka qolbada nin degan matiida muur galanaa ay raac baa tahay adigu waxa hebel baan ku raacsanahay weeye muur galanaa aniga ninka la hadlayne.
Laynta Maya, de laynta tanaa sheegaysa maxay tahay?
Walaal Hadalka aan dhameeye ii sugday, maxaad la qaylinaysaan?
Yaa Ilaahay yaqaana.
Walaal, hadalka aan dhameeye, Cumarba maanta dhan buu hadlay. Marka uu Warsangeli aanu barino oo aanu isnidhaahno wax ka dhaadhiciyo oo suldanadii aanu tuurta ku qaadno oo aanu jafjafano suldanadii aanu barbarino oo leeflino suldaan kugu maalay aan ku xambaarno oo aanu suldaan halkan bilaa caleyk oo aanu dowladnimo iyo laami iyo qurux aanu u tilmaamno, waxaa leedahay Dhulbahanta habeenkiiba waa shaa, subax bay idinku soo daranayaan, waa idin laynayaan. Okay, ninkii markuu boodo yidhahda waaya aniga waxay kuma jiro Allahi waa alle Dhulbahanta waxaa kugu darsamaya Maakhir baa la dhahaana, waxaa leedahay car samayso, car xabad baa ku ridaysaa, munaafaqad baa kula dhex jirtaa. Waxa weeye inuu horu socdo ma rabtid. Laamigii meesha uu kasoo saraa gobolka meesha la Ceerigaabo, wadada dheer ee ay leeyihiin, ii sheeg magaceeda iga maqane, 30 sannadood, 30 sannadood bay taleefonka kor u haysaa, hal maalin laami maad qodin, ceel ma umaalkeen. Marka anigii markaa israada wax weydiisana waa igu diraysaa, isagii hadduu wax la yimaadana lugtaa ku walaaqaysaa. Marka adiga baan waxba ogolayn walaal, haddana waxaad leedahay nina wax saasoo kale igama diiran karo, wax walba anigaa ma garanaysaa ee madax ka noqonaya. Waa kan inaa inta hub soo qaadatid oo dagaalantida wiilashii ma garanaysaa Cumar Maxamuud iyo laandheerayaasha inta soo kaxaysid aa furinta hore keentid ma rabtid. Halkaasaa rabtaa maalin walba inaad mikrofon qaato marba dadka maagto. Marka Cumar oo muhiimaddaa waxay tahay aniga Ama hana diidaano maya, ama hana diidaano ama hana yeelaano, haddaa adiga waxna tarayso, walaalnimo waxna u tarayso, waa kugu dabafaylanaya kaale.
Okay, aan kaaga jawaab marka. Okay, aan ka jawaab walaal, aan ka jawaab. Aad baad u dheeraysaa, aan kaaga jawaaba, aad baad u dheeraysaa, waana soo koobaya. Horta waxaad ku cayaaraysaa caqliyadda Warsangeli iyo aragtidooda. Annagu Warsangeli adeer ma leefleef.
Kuma ciyaarin, kuma ciyaarin.
Dee inaad adeeroo muudgal miyaa nin rag ahay? Niyow Dhulbahantaha ka fudeedka lagu sheego wada run. Inaad
Maya, anigu kuma ciyaarin, runtaa kuu sheegay, runta adiga igu diidaysa aniga.
Inadeer muudgal, war yaa Ilaahay yaq inadeer Warsangeli, inadeer annagu dad meel ugu xiran oo aanu kugu diri karna maaha. Laba nin oo u siman baan nahay, see baan kugu diri karnaa? Adiguse markaad leedahay way igu diraysaa, ma maangaa baatay? See walaalkaanu kugu diri karaa? Aniga see walaalkaa sideeba Warsangeli iiga qaadanayaa Dhulbahantaa kugu diraya? Inadeer dadka caqliyadooda ha ku cayaarin.
Okay, ma kuu sheega, ma qaadanaysaa?
Dee muudgal inadeer, war waxa kale jilicsana inadeer.
Ma qaadanaysaa, waa kuu sheegaya.
Inadeer halka iga bax. Hadal su'aasha ma dhimbil baa inadeer? War yaa Ilaahay yaq inadeer macana inadeer muudgal.
Anigu waa kula fahansanaya baashi, waa kula fahansanaya, waa kuu cadaynaya.
Inadeero muudgal.
Hadalkaaga inuu kale looma rabo.
Dee inadeero muudgal.
Haddeertadaa baasho.
War hal
Saldanada go'aankeedu ciduu ka dhaqaaqaya siyaasadaynaya waa adiga ee kula Puntland baad ka tirsan.
Inadeero muudgal.
Iyo habar Majeerteen baynu islana.
Walaalo muudgal War yaa Ilaahay yaqaan, war diro inadeero maxaa kugu dhacay inadeero? Inadeero muudgal, qoodhay xarada. Anigu hadalka turxaantaan ka saaray si tolnimadaan kula hadlaya, hadalkana ima dhaafa. Inadeer fiiri, waxaan rabaa hadalka ha iga dhexgey. Inadeer qodobada ka jawaabay. Inadeer Warsangeli nimanka la yidhaahdo inadeer way waashaan. Marka Warsangeli aanu ku leenahay waa kulaynaynaa oo Warsangeli naga qaadanaya, Warsangeli asagoo madoqam inadeer maskaxda Warsangeli iyo nasabada Warsangeli iyo aragtida Warsangeli baad ku cayaaraysaa.
Kuma cayaarin.
Muudgal iyo aaga dhamaysti. Inadeer muudgal, inadeer muudgal.
Runtaan kuu sheegay.
Inadeer muudgal.
Hadalka qaado walaal. Puntland baa iga dumaysa, khumkhumkaan waayaya, qaata iga kala bargo baa noqonaya.
Inadeer muudgal. Inadeer muudgal.
Hadalkana soo ururiyo, aarka sii. Aarka sii walaal.
Inadeer muudgal. Inadeer muudgal.
Iga liqimaysida hore u
War nin anigu waaba kaa degayna, waaba isku xaqiiqday. Fiiri inaad fiiri aniga inaad reality iyo runtii waxa weeye shalayto adigu su'aal baan ku weydiinayaa, simple that. Anigu yaradan waxa anigu buur baan ahay, Warsangeelina waa buur. Khaliif Sheekh Maxamuud baa waxaa laga sheegay faradheeri mooye si kale waa isku dhiganay, haddaan qoloba qolo tiir ka dhiga waynu dheli. Waxaanu aaminsanahay inaanu nahay laba buurood oo isku baahan. Talada Warsangelina sida aniga awgaalkacaya igaga dambayn lahaa inaan uga dambeeyo ayaan jecela. Intaas hadday ceeb noqotay oo munaafaqad noqotay, inaad ermacaane waktiga iyo waayaha arkaye, adigu hadday xiniya kugu jiraan, shalay waa adigii Firdhiya hadlay, waa tuu yidhi waa caasimadayda, waa taad yaacdaye, maxaad u soo qaban weyday, u soo celin weyday haddaad nin tahay?
Waa adiga ku haya ceer Laascaanood alaa xoreeyey, inaad Laascaanood xoreynba maalintaas waxaan ku yidhi walaa Muudgal deerade.
Horta dhegeyso. Laascaanood inaan xoroystay oo aan u dagaalamay waa
War waxba maada xoreyna, waa la muudgal.
Ma aan is dhegeysano.
Muudgal, muudgal, hadalka alaa wata.
Okay, ma inaan isu dhimayso? Fiiri, waxaad rabtaa inaan ku idhaa hadalka inta ka raadinaysa waxa weeye inaan ku idhaahdo imisaa kaaga dhimatay xisaabsan, inaan ku idhaahda rabtaa.
Inaad eero muudgal.
Aan dudsiyo inaan saa ku idhaahda rabtaa.
Inaad eer muudgal ma 10 jeer.
Iyo Cumar, doodaadu way jaban tahay. Waxaad samaysaa walaal, lama rabo inaad marba meel isku qaado. Nin ragaa Alla kaa dhigay.
Waryaa, inaad eer waa ku sii salaameen hadalka ima Dee hadalka nooga bax waaye.
Ha degin, ha degin. May, waxaan hadal kaaga baxaya haddaad xoog leedahay walaal, inta dooda fiiri. Ninka markay wax ka go'an yihiin, qofka markay wax ka go'an yihiin, maalin dhaweyta Warsangeli baa inta halkaa usoo fuusheen ninkii la odhan jiray Fardafuul miyuu ahaa, iyo adiga iyo dad badan, adiga inaadan ku jirin baan jeclahay, inta halkaa usoo fadhiisateen baa waxaad tirahdeen Warsangeliga ma dagaalka gashaan, waa laydin jeedlaa, warsan jeedal. Idinka mid anaa waraa warsan jeedal nimankii dadka ku caayay. Annagu markaanu barano walaalan dhaano waa na hortaagantiin. Iyagu markaas idhahdaan wax sameynaa, dhagax baa ku tuuraysaa, qurux baa reerka kula wareegaysaana, quruxda naga dhex baxniyo. Anaa horteedii sheeginay sida.
Inaad eer horta hadalka ma xamili karid balaayo. Fiir adeer. Kuwii hore waa Inaad eer fiiri.
Ma waa xamili karaa anigu, sidaas Dad kalaa siinaya.
Kuwii hore Inaad eer kuwii hore waa ka laandheeriyey.
War haddaad
Inaan soo dhigo, inaad kuwii hore waa ka laandheeriyey. Inaad dhigo su'aalaha kama jawaabi ka dheer. Hadalka waxaan kusoo koobaya inaad eer Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba nin oo ilmaha Hartiya oo annaga noo siman. Waxaanu jecelnahay wanaagooda, waxaanu jecelnahay isfahankooda. Taasuna waxaad ku arkaysaa maanta inaanu nidhi Warsangeliyow, wax alla wixii aad keentaan walaalayaal, hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahay, baanu idinka dambaynaynaa. Erey lay weydiiyey baan rabaa keliya inaan ka daba tago oo aan ahayn oo ahayd Gahayle, oo waxaa leeyahay Gahayle ma qaxin. Walaal, annagu maanaa qaxin, Cerigaa baanu joognaa, nabad baanu ku baaqnay. Haddii Harti iyo Daaro dagaal gelayana, niman Harti iyo Daaroodaa nahay. Haddii sheekadu ay tahay maxastaa la qaxinaya, danna lama hayana, walaal, annagu colaadana waa naqaan, nabadana waa naqaanaa, guryahaygiina waa joognaa, shidana nama hayso. Intaasna ceeb maaha. Waana inaad kaan waxba kaa daba tegi mayno. Warsangeli caayi mayno, uma gafayno. Waxa ay noo keenaan walaalahayana raalli baan
Sidiir oo yar hadalkayda war.
Dhimasho ma rabtida walaal, waa ku salaamaya, siida hore inoo wad.
War horta waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa harti kale meesha kuma jiro, waa Siciid iyo Maxamed iyo Maxamuud baan u malaynayaa. Weli aan wax badan u bixin maayo. Horta Ceergaabaad ka hadasheen, wax badan kusoo celceliseen. Waxa weeye Ceergaabo, anigu wax kale u tubaraaci maayo. Ceergaabo maanta macnaha waxa weeye sidii loo geli lahaa cid kastoo harti waa u furantaha. Waxa weeye ninkii ka hadha ee macnaha yahdaa anigu dagaalkeeda geli maayo, looguna ciil qabi maayo, looguna qaylo dirsan maayo, balse waa wax la hurran yahayo lays hor fadhiyo. Waxa weeye haddii calanka Puntland lagu galo iyo haddii ka Maakhir lagu galo iyo haddii ka SC lagu galo, saddexda ilma Harti baa leh. Muhiimaddu waxa weeye innaga iyo Isaaq inaynu iswajahno. Waxaad ku soo celceliseen macnaha Majeerteen baad ku soo celceliseen. Macnaha ururta dhegeysa Puntland markaad leedihiin de Majeerteen ma leh. Puntland waa wax ilma Harti samaysteen iyo weliba cido kaloo Daarooda. Waa maamulka 30-ka sano intuu ku dhow jira. Waxa weeye cagaha uu ku taagan yahay iyo dhismaheeda waxa loo dhan yahay wax macnaha Maxamed Harti keligii samaystay ma aha. Cid kasta oo macnaha sida ay ku jirayso ama se loo ilaashanayana, cid kasta macnaha waxa weeye Hartiya waa wax u yaalla. Waxa timi Khaatumo.
Insha Allah.
Waxa timi Khaatumo. Wiilka Maxamed Harti baan sheegayaa, sida aan u jeclo wax kuula dhisayo Puntland inay jirto oo aan kuula dhisay, inaad Khaatumo iila dhistid adiga miyay kugu macnaha kula adag tahay? Haddaan se Ceergaabo idhaahdo, macnihii waxa weeye aan sheegato oo anigu aan sheegto, aniga Warsangeli dhexdeeda ka bax. Haddaanu isqabanno markaa kaayaga khalad kale macnihii khaladkiisa saar, laakiinse annagaan isbahayn oo aan degaan isku hayn oo waxaan isweydiinaynaa ay tahay macnihii war Ceergaabo waad aragtaa, Ceergaabo waa run, waa galla, waxaanu ku gallayna nacasan loo sheegmay, Fariidna wuu garanayaa. Maata la laynayo, Warsangeli baa ugu layn xumaa. Maxaad Warsangeli ugu tafaracaysaa macnaha uga dhigaysaa si nimana waxba la yeelin? Warsangeli kuwii guryahooda baabuurta la dhacaya bay ahaayeen macnaha. Run baa kusha markaa wiilal yidhaa foodaa dheer baa galay, waxaa lagu galay waad garanaysaa. Marka dhakhaatiirta macnaha Maxamuud Harti markii farmasiga lagu duminaya baa la galay maatada iyo carruurta, laakiinse system.
Macnihii Dhulbahanta macnaha kaga midaysan yahay muu ahayn, dhalinyaro yaacda bay ahayd macnaha oo ku gashay meesha, macnaha ishayn kari waayeen. Laakiinse macnaha tala guud oo macnaha waxa weeye SSC gaadhay Ceergaba daadeer laguma gelin, lagumana tegin. Ana xaqada kuu sheegaye. Laakiinse adiga maxaa adiga kaaga qorshaysan, wiilka Maxamed Hartiyow? Waxaad tidhi macnaha deegaanka waxbaan ka deganaa, nin gahaylahoo lagu dilay maaragta, ilaa Harti reer weliba ku dhimaya wixii joogay bahasha. Ma ninkii macnaha waxa weeye maxaa gahayle loola dagaalami waayo isagoo ay ku degan yahay Hartiga kale kaga qax, deegaankana waxbaad ka sheeganaysaa niyaho? Markaa reerka adoon afka inaad noo gelin, macnaha inaad waxa weeye bahashu macnaha waxa weeye magaaladu waana inaga wada maqan tahay, tala inaga dhexdeena bayna ku maqan tahay. Run baan kuu sheegayaa. Marka inaad ergacali waxa weeye Ceergaabo taladeedu macnihii waxa weeye cid kastoo macnaha ama macnihii kii xabad ku geli lahaa iyo kii af ku taageeri lahaa waa la suran yahay. Inagu hadhowta meeshii la doono, ciddii maamulkii la doono ha loo daayo. Balse adiga ma waxa wiilka Maxamed Harti baan sheegay, ma waxa kaaga qorshaysan Ceergaabo? Ma waxaad jecesha nabadaad ku soo celcelisay? Nabadda Ceergaabo kuugu hadhay oo lagugu hayaa maxay tahay? Balse haddeer haddii lagu yaho Ceergaabo dagaalkeeda wax ka soo gal, ma waxaad ku talinaysaa macnihii inta aynu leenahay aynu qabsanno mise Ceergaabo aynu la wareegno? Maxaa kaaga qorshaysan?
Inaad waa su-aal fiican arkow.
Waa dhamaysaa.
Mala oo hadashay.
Insha Allah soo gaaraya.
Caafi dhuux baa iska leh. Axmed Yusuf, Axmed Liil Yusuf, Axmed Yusuf. Magafe baan ku xijinaya Caafi dhuux soo ururi.
Maya, anigu laba eray un baaba dhahayaaba, wax badan horta maba dhahayaba. Dhalinyarada reer SSC Khaatumana mid baan dhahayaa, bal su-aal baan weydiinayaa. Nimankii kale waaba daateenba iyaga. Su-aalna waa aragtideyda aan gudbisanayo. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo mid baan leeyahay: deegaankaasu deegaan maamulku u dhaartay oo kitaab gacanta u saaray miyuusan ahayn? Calankii la doonay halaga taago micnihii, bal taas bal noo sheega. Taas inka ayaan weydiinaya dhalinyarada reer SSC Khaatumo. Waaya, waxaan la arkay niyahow mar kasta oo Warsangeli shiro oo beeshaa suldaamadu ay shiraan, maxay tahay beelaha kale marka ay shiraan buuqan aan kicin iyo sawaxankan kaca ee siyaasadaysan? Waxaynu ognahay maalintii uu shirku bilowday oo uu ka bilowday meesha la yidhahda Ceelbo, iyadoo aan buur la hadal hayn, iyadoo aan buur loo jeedin, iyadoo aan buur la rabin, iyadoo aan buur loo socon, iyadoo aragti buureed loo socon, markii Warsangeli shirku baaqay inuu isu imaanayo in buurta laysku qaaday. Waxaanu aragnay maalintii ka horreysay markii ay Warsangeli hadleenna, Cerigaaba yaa degan, Cerigaaba yaale, Warsangeli Cerigaabaha looga dambe, iyadoo laleeyahay buuqday waa arkay. Maanta waxaan arkay isla sidii oo kale markii maxaan ku sheegay Warsangeli iyo Dhulbahantiisu yimaadeen, isla tabtii oo kale misna iyadana misna dib in loo soo celiyey. Walaashu maankayga gadaya ma masaar bay liqday. Dhalinyarada Warsangeli haddaba mid baan dhahayaa, dhalinyarada reer Khaatumana mid baan dhahayaa, dhalinyarada Warsangeli mid baan dhahayaado: war imaada reyaalow, dantiina garta oo dhulkiina ka saara waxa uu ku jiro iyo muranka uu ku jiro ee hadal tira. Waanana isku khasbannahay. Dad baa waxay yidhahdaan markay yidhahdaa waan isku khasbannahay, been mooda. Waana isku khasbannahay xaqiiqiyan. Markaan u hadlayna qabiiliyan, Warsangeli iyo Dhulbahante, waana isku khasbannahay. Waxaynu isugu khasbannahay, Ceerigaabo markaan ka qaxay waad ka qaxday, haddaadan igu khasbanayn maxaad la qaxday? Waynu isku khasbannahayoo markii laygu dilay adigana waa lagugu dilay. Taasna waa mar labaad waynu isku khasbannahay. Mar saddexaadna waynu isku khasbannahayoo dhulkaygu markuu dhugu eriya galay kaagana wuu galay. Waay kayga hadduu galay kaaga muxuu u geli waayey? Muxuu kaagu u galay? Waynu isku khasbannahay.